Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhowaada walaalayaal. Ayaamahan ismaynu arag dee, Rabadaan 10kii dambaynu gallay, waa cibaadaysanaynay. Marna waxaanu tiri waryaha dee bal ilaa kolley wadku waa lama huraane, saad isu lahayd malaadee bahashii lasoo weeran mandaqadii Somaliland ee aad difaaca ugu jirtay baad xaggii kaleba ilowday. War bal dee daba goosa baan isidhi khayrkii intii u dambeysay, markaa shibtaan yara gala. Soo dhowaada walaalayaal, warkii ugu dambeeyey inaan dee idin siiyaa waa biyo kama dhibcaan. Waa arkayseenoo maanta waxaa hadlay odaygii la odhan jiray ku magac dheeraa Gala Dagaalka. Gala Dagaalka markuu hadlay, waxaa isaguna hadlay garaadkii kale ee nuurku ka muuqday ee beesha Maxamuud Garaad matalayey, ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, qofba siduu u yaqaano. Gala Dagaalka oo Baharar Same dee u garaadahoo iyo dee Faarax Garaad si u matelayo anigu garan maaye, isna waa kii hadlay, wixiisii xilka lahaa ku hadlay. Labada garaad, Ilaahay baa run jecele, markaad sidaa u eegto ee ay isdhinac fadhiyaan, anigu waxaan ahay shaksiga qofku markuu halkaa isa soo taaga yaqaana nacas iyo fariidkuu yahay. Waxaan ahay shaksiga yaqaana qofku halkaa markuu isa soo taago ayaan saa languagekiisa uga akhristaa qofkaasi wuxuu socdo. Haddaba warkaan idiin sidaa maaha waxan male awaalkan maaha. Gala Dagaalka ninka la yidhaahdo jawigiisa iyo joofkiisa iyo jimsigiisa oo dhan ayaa 80% xumaani ka muuqataa. 80% ayay xumaani ka muuqataa iyo ummad la gumaadaya. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, caawadaa haddii la heshiiyo, wax alle wax godoba iyo wax xumaana iyo wax dhiboo jira midna ma jiro. Ilaahay buu garanayaa. Haddadaasaan idin leeyahay. War Cabdilaahi, Cabdilaahi Anab, war waan ku salaama, ninkaagaa cilmi baale, waan ku salaamaya inaade. Haddaba labadii markay hadleen maanta, warkaan idiin sidaa maaha hadalladoodii. Ninna wuxuu yidhi: "War anigu garaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu ahay, colaadanna way iska dhammaanaysaa, colaadanna way iska dhammaanaysaa." Eeg, wuu og yahay in la noolaan doono, wuu og yahay inaan ummaddani dhammaanayn, wuu og yahay haddii maanta lays yidhaahdo reerka ugu yar Soomaali dhammeeya, ma jirto cid dhammayn karaysaa. Ninowna ha ku seexan, ninowna ha ku seexan. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa og yahay in ummaddani xilli kastaba ha gaadhee inaan colaadna Ilaahay ugu sii wadayn, ummadduna ay nabdi doonto oo la noolaan doono. Wuxuu yidhi: "Anigu garaad ummadda Soomaaliyeed baanahay, waxana way iska dhammaanayaan, waxana way dhammaanayaan." Waayah, Garaad Jaamac saasuu u hadla. Labada ninna markay halkaa isa soo wada taagaan, igu wallaahi midna joofkiisa iyo arag xumadiisa iyo indhaxumidiisa waxaa ka muuqda cudur iyo xiqdi iyo dhiig iyo xumaan iyo ehelunaarnimo. Ninna waxaa ka muuqda joof iyo johorad iyo dadnimo iyo dunwanaag iyo qurux iyo qiimaa ka muuqda. Qalbigiisaad halkaa ka daalacanaysa oo qalbigaa kuugu nagaanaya. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciili, waa ninka Laascaanood iska leh. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu inoo sheegay inaanu colaadda raalli ka ahayn. Wuxuu inoo sheegay in waxaanay dhammaan doonaan. Wuu isgaranayaa inuu ninku ninkii magaaladan la dumiyey lahaa inuu yahay. Wuu isgaranayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Weli lixi jecelaa ku jirta, laakiin odayga qalbi ku dhiigle gala dagaalka ee ilmaynaya, dhiigga ilmaynaya, ee wax alla wax ka maqan aan la sheegin, ee danta gaarka a wataa, waxaa joofkiisa iyo jahuradiisa ka muuqda dhiig iyo xumaan. Ku talax tegi maayo. Ilaahow dembigooda naga dhaaf. Taa halkaa ii dhig. Haddaba niman yahow, meeshaa waa kii dagaal ka socday, dagaal waa kii ka socday, taasi idinkuma cusba. Haddaba nimankii maxay diyaarsadeen? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaad hebelka gala dagaalkaba halkaa inoo dhiga. Meeshii Gooja Caddi dhowr jeer baan idiin sheegay, waa meel bandiira oo bana. Saddex dagaaloo hore ayay huwantu isku tijaabisay. Meeshuna mar hadday ban tahay oo ninka kaaga horreeyey dhufays ka dhigtay, waa habeen xalay tegay inaad u gashaa. Warka haddaan idiin taabanayaa degdega inaad u gashaa, maadaamay meeshu ban tahay. Meeshu waa ban, se nin baa kaaga horreeyey. Ninkii kaaga horreeyey wuxuu samaystay dhufays adag. Dhufayskaa adaguu samaystay, dhufayskaa adaguu samaystay. Waxaad sii soconaysaa adigu 3 kilomitir oo bana ama 2 kilomitir oo bana. Waxa markaa ku leh Adigaagan bandiirta hadda barooga ah ee bandiirta doonaya inuu weeraro iyo ninka dhufayska ku jira ee Gooja Cadde ku jira iyo xeryaha la midka ah ku jira wuu ku dhammaynayaa. Adigaagan 2da kilomitir ee banka a lugaynaya doonaya inaad weerarto xeradan 15-ka sane la qodayay ama dhufayskay ciidamadani diyaarsadeen ee cadow dibadeed u diyaarsadeen ee aad doonayso inaad shacabkan iyo maatadan ku dhammayso. Waaya, nimankii laba saddex dagaaloo horoo ay galeen waxaa la ogaaday inaan Gooja Cadde 10-ka sanee soo socda waxba laga qaaday, bandiirtan ka sokaysana lagu dhammaanayo. Waayo, ninka xerada Gooja Cadde iyo inta eeriyadeeda jooga wuu ku arkaa saacaddaad bandiirta xaggiisa u soo dhaqaaqdo, bartaadaanuu kugu qallajinaya. Waaya, calaa kulli xaal, Gooja Cadde laba dagaaloo hore waa lagu dhammaaday. Bandiirtaa ninkaa dhufayska 15 sano ka hor qotay ee cadow dabadeed ugu talagalay ee saldhiggaa ugu weyn ku jira, haddaad bandiirtaa soo marto oo istidhaahdo meeshaa bannaan adigu weerar, sida xansharka ama xaydhaweynta ayay kuu guranaysaa bahashu, waana lagaa gacan sarraynaya. Waayo, adigu bannaan baad soo socotaa, ninkanna dhufays buu 15 sano ka hor u diyaarsaday cadow kaa xoog weyn, adiguna maato iyo kabacalas baad bannaan soo waraysaa. Calaa kulli xaal, khuburay noqdeen, maskaxdaa yara shaqaysay. Weliba yaana idiin dhuuman, hadday doonto waa laysu beenguuraya. Haddaba maxaan idiin sidaa? Markii laga soo dayriyey Gooja Cadde, intiiba waa la rogrogay, intiiba ilaah kayaab kumay maqnayn, rabadaanay daba goosanayeen kumay maqnayn, laakiin Gooja Cadde laba saddex dagaal oo la galay waa laga soo dayriyey. Hal nin iyo hal gaadhi oo aynu garanno oo Somaliland laga qabtay oo lasoo bandhigo waa la waayay. Aakhirkii u dambeeyey dad waalan oo cidla meeraysanaya afka laynooga soo duubay 3 casho kadib. Sidaa daraaddeed Somalilandna dagaalka maalinta la galaba saddex gaadhi ama afar gaadhi ama shan gaadhi, maalmaha qaar lix gaadhi iyo intaasoo nin oo saraakiisha hogaaminayso ayaa Mandheere lagu soo shubayay iyo xildhibaanadii. Horta halkaa ceeb baa dhacday. Haddaba halkay u bedeleen caawa shaxdii? Shaxdii intii waa la wareejinaya, waraaqaa loo xarxariiqaa dadka qurba joogga oo laga annagaa shaxdii wadna, hebelo sarkaalkii u dambeeyey baa yimi, janankii u dambeeyey khuburo ah, halka wakaa dariiqii Gooja Cadde laga gelayay, kii dambe laga soo weerarayay waa kan. Waraaqdaasaa loo xarxariiqaa, dabeedna qurba joogta iyo islaamaha istareesku haya qurba joogta ah ayaa lacagta lagaga urursadaa oo la dhahdaa hebelo u dambeeyey iyo xajar iyo Xijaar iyo tooxow baa yimi, oo waraaqaha loo xarxariiqa lacagta lagaga gurtaa. Calaa kulli xaal, yaanan hadal idinku daalin. Haddaba nimankii laba wado ayaa laysku ayaa soo kartay, qurbajoogtii iyo wixii soo kartay dee lagu sii wadi kari waa beentii. Laba meelood baa la doonayaa in laysku miidaamiyo. Laba meelood ayaa la rabaa in si madax madaxa la ysugu miidaamiyo. Nin walowba liq ciidanka jiidana si toosa u gaadhsay kaliibkan intaynu ku jirro.